Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta martigelinaysa madax heer caalami ah, kuwaa oo ka qayb noqonaya caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wufuud hordhac u ah madaxda heer caalami ayaa shalay ilaa iyo daraad waxay soo gaariyeen magaalada Muqdisho, kuwaa oo isugu jira saraakiil amni iyo xubno kale oo ka socda dowladaha madaxdooda caleemasaarka ay ka qaybgalayaan. Madaxda iyo wafuudda maanta ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa Madbuuli, wafuud ka socota dowladaha Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Maleysiya iyo dalal kale. Si lamid ah munaasabadda waxaa ka qayb ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Munaasabadda caleemasaarka ee maanta dhaceysa ayaa kulmin doontaa madax iyo marti sharaf lagu casuumay oo qaarkood aan dalka imaan intii uu xilka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa hogaamiyaashooda waxay joogaan magaalada, kuwaa oo iyaguna qayb ka ah xafladda caleemasaarka ah. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si aad ah loo adkeeyey xilli caasimadda ay ku jirto bandow ku eg ilaa iyo 5ta galabnimo ee maanta. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo goordhow la hadlay warqabadka KNN waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni ee saaka Muqdisho iyo madaafiic xalay ku dhacday qeybo ka mid ah xaafadaha degmada Wadajir.
Guud ahaan magaalada Muqdisho waa ka dhaqan galay saaka, wax dhaqdhaqaaqa kama jiro. Dadkoo dhanna waxay indhaha ku hayaan xaafadahooday joogaan, waxay kala socdaan miidiyaha sida ay wax u dhici doonaan maanta. Keliya dalku keliya maahane, guud ahaan adduunyadoo dhan, adduunyada dowladaha aan saaxiibada nahay iyo kuwa kaleba waxay indhaha ku hayaan maanta inay arkaan bal Soomaaliya isbedelkii soo socday iyo Soomaalida maanta iyo Soomaalida shalay waxay kala duwan yihiin. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed in la dulqaato oo loo hogaansamo awaamirta ammaanka waa door muhiim ah oo bulshadana dhinac walba kaabaya. Dadweynaha, gaar ahaan dadka xoogsatada ah iyo ganacsatadaba, waxaan ka raaligelinaynaa muddadan yarta ah, sababtoo ah ma mudday soo samreen. Tanaa noogu dambeyso caleemasaarka ah oo iyadana ay tahay meel muraayad loo baahan yahay in beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay naga arkaan. Tan aan adkayno, ayna dul qaataan, maantay ay guryahooda ku sugnaadaan. Khasaare lasoo riboodgelay ilaa hadda ma jiraan. Qeybta galbeed oo shaqo kule ayaana ku goori jirtaa in lasoo tiro koobo meelihii ay wax ku dhaceen iyo sida ay wax u jiraan. Marka wax micnahana ma samaynayso in dadweyne iyo bulsho Soomaaliyeed u hogaansantay awaamirta ammaanka oo ammaanka la sugaya in qofkii qof naftii halligaha ogeg meele isku qarxin jireen, haddii ay qaraxi la gaari waayeen oo ciidanka ammaanka sugaan, haddana webiyo baabuur ama mooto la saarto oo laga tuuraa wax micnaha samaynayo ma aha. Wax loo gaabinayo ammaankana wax yeelayn karaana ma noqon karaan. Isla markiina waa laga howlgalay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shacabka magaalada Muqdisho ugu baaqay inay dulqaad muujiyaan saacadaha ay socoto xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Dadka ayaa saaki guryahooda ku jira, mana jirto wax gaadiid ah oo socda nuuca uu doona ha ahaadee. Sidoo kale ciidamada ayaa dadka lugeynaya u diidaya goobaha qaar, waxaana saaka cidla ah inta badan waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.